Maraykanka waxay kala garanayaan yaa rag ah, yaa dumar ah. Waxa iska basiit oo fududaa oo markii hore, ma garanaysa, dadku ay kala garanayeen oo qofka baadiya hadda Soomaaliya juusan ku wareereynin baa hadda, ma aragtay, waqti badan lagu dhuminaya. Wax badan oo aad iyo aad u daran baa iskuullada ka socda, oo kow ay ka tahay qofka akhlaaqiyan in, ma garanaysaa, loo baabi'iyo, akhlaaqiyan qofka in loo baabi'iyo. Iskuullada hadda akhlaaq lama baro. Ma jirto maada akhlaaqa ma ku aragtay public school? Ethics ma jirto, lama baraba, ma lahaba aslan. Haddana waxaa ku soo darsantay dad social agenda wata oo roo, ma garanaysaa, carruurta iyagoo yaryar in, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, waxyaalahan fitradu xataa ay ka khajilayso, ay ka xishoonayso, in carruurta yaraa, ma garanaysaa, iyagoo yaryar waxaa lagu bilaabo, yani wiil yar oo, ma aragtay, gabadh loo bedelayo ama gabadh, ma garanaysa, maxaan ku rahdaa, wiil iska dhigaysa, iyo wixii oo iskuulkii xataa, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, ay u fudaydinayaan inay noqdaan. Marku saad ogtahay, marka labada qof isguursanayaan waa caqdi, waa contract labada, ma aragtay, qof ka dhexaysa, xuquuq iyo waajibaad baa jira. Marka marar badan waxaa laga yaabaa qofka, ma aragtay, waajibaadkii lagu lahaa inuusan gudanin oo xuquuqdiisi bas uu raadinay. Dhinaca kalena waa suurtagal, ninkiina waxaa laga yaabaa waajibaadkiisi inuu ka gabay, laakiin xuquuqdii, ma aragtay, uu raadinayo. Challenge ugu weyn hadda yaalla waa Islamic schools in la helo. Waxa ugu weyne looga badbaadi karna waxa weeyaan waa inaan isku nimaano, qorshe bulshana samaysano. Wadaadaduna keligood ma samayn karaan. Run haddii laga hadlo, waxaa loo baahanya iyagu inay hoggaan ka qaataan, laakiin dadka kale, ma aragtay, inay kusoo daraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Kusoo dhowaada STTV, Somali Today TV. Maanta waxaa marti inoo ah Imaam Mawlid Cali. Waxaana ka wada hadli doonaa barnaamij taxana noqon doona, laakiin maanta qeybihiisa ugu muhiimsan baynu isla falanqeyn doonaa. Waxaan soo dhoweynayaa Imaam Mawlid Cali mar labaad, waxaana leeyahay soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ustaad Cabdisamad, aad baan u dhowahay waana ku faraxsanahay. Farxad gooni bay tahay maanta inaan marti u ahay Somali Today TV ama SSTV, oon insha Allahu tacaala rajaynayo inuu noqdo insha Allahu tacaala madal iyo saxaafad insha Allahu tacaala wacyigelinta bulshada door weyn ka qaadata, communityga muslimiinta khaasatan Soomaaliya meel kastay joogtana ay ka faa'iido.
Aad baa umahadsan tahay, Imaam Mawlid. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ugu horeyn, Imaam Mawlid Cali waa kuma?
Wallahi horta dee waa su-aal adag wey haddii adiga lagu yiraahdo yaa tahay. Dadku kolley dee sheekh iyo imaam yay kuleeyihiin, laakiinse xaqiiqda jirta waxaa weeye anigu waxaan ahay cabdu faqiir, yani qof iska, maaragtay, addoon Ilaahay oo, maaragtay, faqiiraan ahay, isku dayayon insha Allahu tacaala maadaama muslim ah inaan diinta Islaamka Ilahay igu manaystay inaan u khidmeeyo, dacwadana uun wixii kaalinteeda ka aadan aan ka geysto. Marka magacaygu waa Mawlid Khaliif Cali. Dee kulley intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala.
Aada umahadsantahay, Imaam. Waxaan ku noolnahay wadankan Mareykanka, sidaa og tahay challenges fara badan baa jira, ha ugu badnaatay xagga qoysaska, dhalinyarta, caruurta, oo meelo fara badan ay ka imaanaya challengeskaasi, hadday ahaa lahayd iskuulaadka, hadday ahaa lahayd in ciyaalkii naftirkoodii ay barteen muxuu ahaa balwadda. Dadka Mareykanka ku nool guud ahaan aad bay u dhiban yihiin. Adigana wadankan in muddaa ku nooleed, waxaan rabaa in dadka ku daawanaya iyo cid walba oo daneynaysa arrimaha qoysaska, dhalinyarta, in aad ka shaafiso maxaa wadankan ka jira, challengeska xagee buu ka imaanayaa, sidee baana loo daawey karaa. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa, ka waran qurbahan iyo challengeska si guud u jira?
Waa sax weeyaan, Ustaad Cabdisamad, mahadsan tahay. Su-aasha hadda aad weydiisay waxay leedahay dhowr dhinac baa laga abbaari karaa, laakiin haddaan dadkana daawanaya la wadaago, waddankan aan ku noolnay qurbaha Waa waddan waxa weeyaan, khaasatan Maraykanka aynu joogno, waa waddan mashaakishiisu ay badan yihiin. Waxaa jirta waddankani wuxuu soo maray maraaxil iyo taariikh kala duwan buu soo maray, laakiin marxaladda hadda uu marayo waddankan waa marxalad aad iyo aad u adag. Xataa mufakiriinta iyo falaasifada reer galbeedka, khaasatan Maraykanku, ay ka walaacsan yihiin, yani bulshadan Maraykanka jahwareerka ka jira xagga maaragtay fikriyan, oo aysan ma garanaysaa kala garan karin, maxaan ku rahdaay, wixii xaq ahaa iyo wixii baatilka ahaa. Marka haddii la fiiriyo bulshadan, waddankan sidee buu yahay marka la yidhahdo, dabcan anaga dhaqaale kama hadlino, guryaha iyo horumarka iyo siyaasadda lagama hadlayo. Haddaynu ka hadalno akhlaaqiyan iyo fikriyan, qurbuhu hadda wuxuu maraya marxalad aad u adag buu marayaa, oo waad la socotaan ma aragtay, xataa waxaa la kala garan layahay Maraykanka, waxay kala garan layaa rag ah yaa dumar ah. Waxa iska basiit oo fududaa oo markii hore ma garanaysa dadku ay kala garanayeen, oo qofka baadiya hadda Soomaaliya juusan ku wareereynin baa hadda ma aragtay waqti badan lagu dhuminaya in la sharxo. Marka waxaan isleeyahay annagoo muslimiina, khaasatan jaaliyadda Soomaalida qurbaha Maraykan ku nool, waxaynu soo dhex galnay ummad wareersan oo aan garanaynin meesha ka timaaday, meesha ay joogto iyo meesha u socoto. Marka haddii aan hal kelimad ku soo koobo, waxaan leeyahay qurbaha waxaa haysta jahwareer fikri ah. Way baadiyeysan yihiin, hanuun saxsan oo su-aalaha ay qabaan ee jiritaanka ku saabsan, su-aalaha jiritaanka ku saabsan guud oo qofku leeyahay, tusaalahaan, anigu yaan ahay, xaggeen ka imaaday, maxaan adduunkuu jooga, xaggeen u socdo, oon isleeyahay waxay asaas u tahay bulshada iyo ma aragtay badqabkeeda, ayaa ma garanaysaa dadka ku wareersan yihiin. Marka middaas waa midda fikriga weeye. Jahwareerkaasi marka maadaama dadkan jahwareersan iyaga ay awoodda u leeyihiin inay, maxaan ku rahdaay, ay policiyadii dejiyaan, shuruucdii dejiyaan, iskuulladii madax ka noqdaan, meel kasta ay galaan, waxay keenaysaa marka in jahwareerkaasi dadkii muslimiintaha naftirkoodii oo u soo galay. Jahwareerkaasi jaamacadaha lagu dhigaa hadda, public schoolada lagu dhigaa, meelo badan baa lagu dhigaa. Marka yani waxaan isleeyahay qurbo hadda marxalad wuxuu maray aad u adag oo jahwareer ah, oo ma aragtay iyaga naftirkoodii xataa aysan garanaynin qaabay oga baxaan. Anu waxaan dhahaa marar badan, haddii dadka muslimiinta ay islaamnimadoodu si fiican u haysan lahaayeen, ay garan lahaayeen islaamka dadka la gaarsiiyey, haddii asaaliibtii ay garan lahaayeen, dadkan xilliga ugu fiican Maraykan la islaamin karo waa xilligan weeyaan. Sababta kiniisadihii hadda iyo maaragtay iyo wixii way ka tageen. Islaamnimadiina maysan imaanin. Yani hir bad bay ku jiraan, ma aragtay, war in la badbaadiyo, laakiin barul amaan iyo dadkan in laga soo badbaadiyo meel amaana la keeno, waxaan isleeyahay yani mas-uuliyaddaas annaga dusha naga saaran tahay. Marka haddaan soo koobo, qurbaha hadda waxaa ka jira Maraykanka ama Yurub ama galbeedka guud ahaan waxa weeyaan jahwareer guud baa ka jira oo khatarteeda leh oo jiritaankooda ficlan khatar ku ah, wayna qirayaan badankood.
Imaam Mawlid, aad baa u mahadsan tahay. Xagga challengeska maanta o dhan ka hadlinay, iyadaan kusii soconaynaa. Ma is leedahay burburka qoysaska wuxuu qeyb ka yahay naftirkiisa jahwareerka guud ee qurbaha ka jira, gaar ahaan wadankan ku noolnahay, Maraykanka?
Ha, waa su-aal fiican weeyaan. Haddaynu usoo noqono cudurrada qoysaska Soomaalida haysta, anu masaajid baan jooga, imaam baan ahay. Intaas waxaa noo timaado arrimo qoysas burburay oo burburkii dhibaatooyinka dhashay masaajidii la keenay, qoysas hadda raba inay kala tagaan oo masaajidka mar kasta la imaanayo, ma aragtay, qoysas khilaafaad oo ka dhexdhexeeyo oo masaajidkii la keenayay si loo xaliyo. Haddii aan qoysaska burburkooda aan wax ka tilmaamo, waxaan isleeyahay waxaa asal waa saddex sababood. Horta marka koowaad, qofkii ninkii ragga ahaa ee qoyska maamulayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala qawaamada uu siiyey, leadershipkii hoggaanka qoyska uu siiyey oo gabay, qayb weyn bay ka tahay. Ilahi wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Qawaamadaas macnaheedu waa qofku inuu magaranaysa carruurtiisii biisha, reerkiisii ka warhayo, hoggaan uu noqdo, leader uu noqdo, qoysku gacanta ku hayo, dhimrin muujiyo, maaragtay, qoysku ka warhayo. Yani hoggaankii ninka aabbaha baa marar badan lumay. Waa asbaab ka mid a asbaabta. Sababka labaad waxaa weeyaan marar badan dumarkii ayaga naftirkooda ma aragtay aan adeecaynin raggoodii, Oo marar badan, ma garanaysa, maxaan ku rahdaay, labadii qof, Ilaahay subxaana wa tacaala guurka wuxuu u sameeyey litaskunuu ilayha, labada qof inay ku degaan, inay ku xasilaan, inay naxariis iyo jacayl iyo mawado ay ka helaan. Marka marar badan waxaa imaanaysa inaysan deganaanshahaasi imaanin, ama ninkii oo kaalintiisii ka soo bixin, ama qofkii maaragtay dumarkii oo kaalintii maaragtay xaasnimo ee guriga ee maaragtay aan ka soo bixin. Labadaasi marka waa laba sababood oo aada u waaweyn. Marka annaga hadda aan guda galnay labadaa mid wey: ama gabadhiibaa maaragtay ama ninkiiba kaalintiis ka soo bixin, ama gabadhiiba, ma garanaysa, maxaan ku rahdaay, kaalinteeda loogu talagalay aan ka soo bixin. Guurku saad ogtahay, marka labada qof is guursanayaan waa caqdi, waa contract labada maaragtay qof ka dhexaysa, xuquuq iyo waajibaad baa jira. Marka marar badan waxaa laga yaabaa qofka maaragtay waajibaadkii lagu lahaa inuusan gudanin oo xuquuqdiisi bas uu raadinay. Dhinaca kalena waa suurtagal, ninkiina waxaa laga yaabaa waajibaadkiisi inuu ka gabay, laakiin xuquuqdii maaragtay uu raadinayo. Marka labadaas waa laba sabab: ama ninkii oon mas-uuliyaddii ka soo bixin, ama qofkii xaaska iyadoo mas-uuliyaddii ka soo bixin. Sababka saddexaad ee meesha yaalla waxaan isleeyahay waxaa weeyaan waddankan aan ku noolnahay xoogaa waa waddan maadi ah, dadku shaqo iyo adduunyo iyo, magaranaysaa, iyo lagu mashquulsan yahay. Marar badan marka qoysaska waxa isku qabsadaan waxaa ka mid a waa khilaafka maadi weeye, lacag oo ma aragtay. Taasina waxaa imaanaysa, ma garanaysaa, dee qof waddan waxaa lagu noolyahay, ma garanaysaa, isaga dhanba jahwareerka waxa ugu weyne ka mid a waxaa weeyaan dadkii oo maanta dhan adduunya lacag raadinaya. Marka sababka saddexaad waxaa isleeyahay waa sabab maadi ah oo ma aragtay, maxaan ku rahdaa, labadii qof ay isqabay ay isku fahmi la'yihiin ma aragtay waxa income-ka soo gala siday u maareyn lahaayeen. Marka saddexdaas sabab maanay kusoo koobi karaa. Sabab waa midka ninka waa kaalintii kasoo bixi waaye, midna waa dumarka oo kaalinteed kasoo bixi waaye, midna, ma garanaysa, maxaan ku rahdaa, waa mid ku saabsan maxaan ku rahdaa waxyaalaha maadiga ah ay dadka isku haystaan.
Su-aasheeda xigta waxaa weeyaan, maxaa ka socda iskuulaadka?
Iskuulaadka wax aad iyo aad u adag baa ka socda, Ustaad Cabdisamed, oo maaragtay dee qofkii maaragtay ama caruur iskuullada u dhigtaan ama la socda xaaladda hadda sida ay tahay uu dareemi karo. Yani iskuullada waxaa ka socda, anu waxaan is dhahaa iskuullada waxaa ka socda waa diin doorin qorshaysan oo lacag iyo karti iyo maskax ay ka dambayso, oo la rabo caruurta inay iskuulkaad u dhigayso in la dooriyo iyagoo dhan, fitradoodii la dooriyo, sida ay tahay, siday u maaragtay u nool yihiin la dooriyo. Wax badan oo aad iyo aad u daran baa iskuullada ka socda, oo kow ay ka tahay qofka akhlaaqiyan in, ma garanaysaa, loo baabi'iyo, akhlaaqiyan qofka in loo baabi'iyo. Iskuullada hadda akhlaaq lama baro. Ma jirto maada akhlaaqa ma ku aragta public school. Ethics ma jirto, lama baraba, ma lahaba aslan, lianna secular viewga ama maaragtay calmaaniyadda waxay ku dhisan tahay wax akhlaaq la yirahdo inaysan jirinba. Qofku wuxuu isagu rabo inuu sameeyo, isagu maaragtay sida uu arko maaragtay in marka canugii wuxuu ka imaanaya gurigii oo akhlaaq ka jirto, masaajidkii iyo communitygii mujtamacii muslimka oo akhlaaq uu ka jiro. Public schoolkii buu tegayaa, wuxuu tegayaa meel fawda. Marka wuxuu tegayaa meel macalinku imaanayo, wuxuu rabo u dhahayo, suu rabo u hadlayo. Marka public schoolka waxaa ka jira waxyaalo badan oo kow ay ka tahay public schoolka dadka maamula ama dadka jooga dad u samaysan ma aha badankood. Waa laga yaabaa mid mid inay ku jiraan oo meeshaas, laakiin siduu hadda adduunka qurbaha uu yahay, dad hadda ma aragtay loo diyaariyo inay carruurta akhlaaq baraan ama ethics baraan maaha. Waa dad loo diyaariyo iskuulka ha tagaan, maadooyin ha dhigaan. Haddana waxaa ku soo darsantay dad social agenda wata oo roo, ma garanaysa, carruurta iyagoo yaryar in, ma garanaysa, maxaan ku rahdaa, waxyaalahan fitradu xataa ay ka khajilayso, ay ka xishoonayso in carruurta yaraa, ma garanaysaa, iyagoo yaryar waxaa lagu bilaabo, yani wiil yar oo maaragtay gabadh loo bedelayo, ama gabadh, ma garanaysa, maxaan ku rahdaa, wiil iska dhigaysa. Iyo wixii oo iskuulkii xataa, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, ay u fudaydinayaan inay noqdaan. Maraykanka marka way ka falceliyeen dadkooda fiican ee maaragtay darankooda weli uu joogo bini aadanimo way ka falcelinayaan. Haddana waxaa socda, ma garanaysaa, dadaallo badan baa socda in iskuullada waxaas laga ilaaliyo, meelo badan bayna ka hirgaleen. Waxaana kula talin lahaa qoysaska Soomaalida ee qurbaha jooga inay Islamic school samaystaan.
Wadankan wuxuu u samaysan yahay communities buu u samaysan yahay. Jaaliyad kastaba iyagaa caruurtooda korsan kara, hoggaan maaragtay leaders iyagaa soo saaran kara, iyagaa, maxaan ku rahdaye, samaysan kara community dhammaystiran oo iska ilaaliya jahwareerka guud ee bulshada ka jira. Lakin waxaad moodaa communitygana Soomaalidu ma laha qorshe bulsho. Caruurteena public school baa loo diraa, charter school oo iyadoo naftirka wax badan aan dhaamin public schoolada ayaa caruurtii loo diraa. Marka mar baan si fiican u faahfaahin doonaa waxa ka socda public schoolada. Laakiin guud ahaan haddaan tilmaamo, public schoolada hadda waxaa ka jira aqoon kama jirto. Public schoolada hadda aqoon caruurta lama barayo. Waxaa la barayaa waxaa weeyaan waxaa la yidhahda indoctrination, caruurta la maskaxdooda in la bedelo, wax bini'aadanimadooda khatar ku ahna in maskaxda loo geliyo.
So far hadda systemkan maadaama lagu soo kordhiyay iskuulaadka, intee bay communitygeena saameyn ah ee hadda impact ku yeelatay? Maadaama adiga aada masaajidka joogtid, imaamkii ay ahayd, maxaa kula soo dadkay kula imaadeen oo so far oo dhibaatooyin ama cabasho dhanka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mareykanka?
Waa su-aal fiican weeyaan. Walaa horta waalidka, waalidiin badan oo jaaliyadda ka mid ah oo Soomaalida Minnesota ku dhaqan iyo muslimiinta guud ahaan, waxyaalahan hadda iska socda iskuullada ee maaragtay la wado la raaco carruurta in fitradooda lagu bedelo, waagii hore aada xawli uma socon, lakin waxaad moodaa 4-tii sano ama 5-tii sano u dambeysay inay xawli u socotay, waliba 2-da sano u dambeysay inay kasii dartayba. Waalidiintu markay dareemeen, waalidiintu waxay u qaybsameen labo. Waalidiin yidhi, ma aragta, anagu carruurtana waddanka waan kala tegaynaa. Hadda waa waalidiin badan baa qaxay, intay maqnaanayaan Ilaahay baa og. Waalidiin baxay baa jira oo caruurtooda, ma garanaysaa, la tegey oo yiri waddanka, ma garanaysaa, caruurtanada waan kala tegaynaa, meelaha caruurtanada, ma aragtay, ayaan ku badbaadsanayna. Waalidiin saa sameeyo, saa uga falceliyay way jiraan, carruurta iskuullada kala baxay. Waalidiin kaloo weli aan baraarugsanayn baa jira, oo weli aan baraarugsanayn, weli, ma garanaysa, u haysta, ma garanaysaa, xaaladdu inay caadi tahay. Waalidiintaas waxaan isleeyahay xoogaa luuqadan waxaa laga inay ku adag tahay. Waxyaalo badan oo hadda iskuullada ka socdana oo walwalkeeda leh, waxaa ka hadla waa dadka cadaanka waddanka ugu nimaano, English buu ku qoran yahay, Soomaali kuma qorno. Lakin waxaan isleeyahay wax kastoo hadda iskuullada laga ka socda hadda dadka ka falcelin, haddii af Soomaali lagu turjumi lahaa Soomaali, waxaan dhihi lahaa community intaa in ka badan buu kici lahaa. Marka waxaan isleeyahay annaga communitygana naftirkeena ma jirto dad badan oo wacyigelin ka sameeyey waxa iskuullada ka socda. Taas marka waxay keentay in waalidiin badan weli ay u haystaan carrigu inuu ammaan yahay, wax dhibaatana aysan jirin. Laakiin waalidka dareemay jira, yaa ima carruurtii uu la tegey ama home school ama Islamic school waxyaalahaas u geystay.
Weli waxaan ku jirnaa iskuullada. Maxaa naga hortaagan inaanu samaysano Islamic school?
Wallahi waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn ee naga hortaagan Islamic school waxaa weeyaan Islamic school dhammaystiran oo academically, cilmiyan dhisan, akhlaaqiyan iyo diiniyan dhisan, wuxuu u baahan yahay qorshe bulsho u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay, midnimo u baahan yahay, kartibu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cuquusha magaalada joogto o dhan, communityga inay iskugu yimaadaan, caruurtooda keenaan, la geliyo. Taasi waxaad moodaa xoogaa, ma aragtay, hadda in la abuuro ma ahane, waxaad moodaa communitygana ma lahayn. Communitygana dad badan oo aqoon-yahana ku jira, dad badanoo waxaa ku jira, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaay, wax bartay, macallimiin baa ku jira, dad badanoo fikrad leh baa ku jira. Laakiin in intii la isku yimaado laga hadlo maxaa dan noo ah, sideen carruurteena u badbaadsanna, waxaan isleeyahay waa su'aalul waqt, waa su-aasha hadda taagan weeye. Marka waxaan isleeyahay weli rajaan qabnaa. Jaaliyadda Minnesota fariin baan u dirayaa: walaalayaalow, aqoon-yahan, madax, siyaasi, waalid, qof kastoo fikir haya, aanu isku nimaadno insha Allahu tacala, aanu ka hadalna sidaynu u dhisan lahayn Islamic schools, carruurteena aan ku badbaadsanna insha Allahu tacaala.
In arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan ay isaga imaadaan ee ka wada hadlaan, yay mas-uuliyaddiisa tahay? Yaa la rabaa in dadkan isku keenaan? Yaa la rabaa in fikraddaasi uu suuqgeyn u sameeyo? Yaa la rabaa in dadka bulshooyinka ku dhaqan gobolkan isugu yeedho? Ma siyaasiga bulshadan ee dooratay, ma culimmadii, mase dadka caadiga ee shacabka ah?
Waxaan isleeyahay arrintan ku saabsan Islamic schools In la dhiso iyo bulshada khatarta ku soo food leh haddaysan ku dhex jirin. Qof baa maalin wuxuu lahaa khatar baa nagu soo food leh. Marka waxaan khatarta naguma soo food leh, waa ku dhex jirnaa already. Alaa fi lfitnati saqatuu, soo maahayn? Yani dad baa yidhi fitnadan ka cararaynaa, laakiin Ilahi wuxuu yidhi fitnadu way ku dhex jiraanba. Dad badan baa u malaynaya khatarta inay weli biyihii inay maaragtay daadkii weli inay meel jiraan oo iska moosa, laakiin daadkii weli waa lagu dhex jiraa, waa dhex fadhinaa. Muhiimaddu waxaa weeye sideen yani sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam doon buu sameeyey, soo ma ahayn? Doontii marka wuxuu ka badbaadiyay haraqi maaragtay inuusan harqamin, soo maaha? Qaraqaas iyo maaragtay inaysan biyaha aysan liqin. Annaga doontaasoo kale u baahan aan samaysano, soo maaha?
Yaa la rabaa inaa sameeyo?
Doontaasi waa su-aal fiican weeyaan. Waxaan is leeyahay doontaasi waxaa sameynaya ugu weyn waa culummada, imaamyada masaajidda, culummada ayna is leeyahay inay maaragtay inay xoog iskugu geeyaan. Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan khatarta hadda nagu soo fadle waa khatar diineed, waa khatar iimaan, waa khatar mustaqbaleed. Khatartana waxa lagu daaweyn karo waa diin, siyaasad maaha, qaab qabiil ma aha, qaab kale ma waa qaab in looga hortagaa diin, iimaan iyo diin. Culimmaduna iyagaa ma garanaysaa hogaankii diinta ah, iyagaa ma garanaysaa loo baahan yahay meel kasta oo ma garanaysaa baahi iimaan, baahi diineed ka jiro inay ma garanaysaa iyaga horseed ay u noqdaan.
Tusaale ahaan Maraykanka waxaa ka jira majmac culamo oo IANA la yiraahdo. Dowrkiisa muxuu yahay inagoo ku jirna muxuu ahaa iskuulaadkii oo xaaladaas adag ee ka jirto, dhalinyartii oo meel loo raac la la-yahay? Waxay ku guuleysteen in masaajida la abuuro, masaajidada la isku geeyo. Ma isleedahay dowrka in Islamic school la dhiso waxaa iska leh qoladaas oo kale, maadaama qolo masaajida isku tagay ay yihiin?
Waa sax weeyaan. Horta IANA, Islamic Association of North America, waa madallo maaragtay masaajid badan ay ku kulmeen oo dacwadeed. In muddo ana way jirtay. Dad badan baana maaragtay wax ka soo qabtay. Dadaal badanna ma garanaysa way samaysay. Wax badan oo maaragtay communityga u baahnaa in maaragtay loo qabtana ficlan way qabteen, oo masaajida dhisidooda ka mid ah, conferenceyada maaragtay laiskugu imaanaya ka mid ah, muxaadaraadkii baa ka mid ah. Yani iyana waagi hore waxaa la dhihi jiray majlisu dacwa ama majlis alaima. Jaaliyadana dabcan markay waddanka timaado waxay kuwa u baahnaayeen waxay ahayd masaajida in la dhiso, soo maahayn? In masaajida la dugsiyo la dhiso. Waxaa la culammadii kow waddanka yimaadayna maaragtay khayr Allah siiyo, way ku dadaaleen arrintii oo ay sameeyeen. Waxaa la yidhahdaa nin baa maaragtay fallaarna ishay kaga taalay, midna maaragtay gadaal. Marka teen kaa bixinaa baa la yidhi. Marka waxay marka aan fadhiisata dambe iga bixiya, markaasuu fadhiistay. Marka waxaan is leeyahay fiqul awlawiyaadka in masaajidii la dhiso, in maaragtay dugsiyadii maaragtay la sameeyo, waan kusoo guuleysanay. Hadda waxaan is leeyahay challenge cusub baa jira oo waajahaya maaragtay dacwada guud ahaan iyo khaasatan majliska IANA oo ah horseedka dacwada maaragtay Soomaaliyeed. Challengegaasina wuxuu yahay waa challengega generationkan yararka hadda. Sidee Islamic schools loogu heli karaa? Sidee loo diyaarin karaa dad dhalinyaro ah oo iyaga maaragtay fahansan jiilka soo socda garanaya? Dacwadan sidee iyaga loogu dhiibi karaa? Sidee loo diyaarin karaa leaders iyagii hadhow dacwadii sii wada? Ilan dacwadu maaragtay waa inay noqotaa walaada, waa inay wax dhashaa. Dacwadu ma dhalays ma noqon karto. Ma dhalaysku waxa waa maaragtay meel bay ku hadhaysaa. Oo Nabiga sala Allahu alay wasalam dacwadiisu walaaday ahayd. Nabigaa yimaada sal Allah alay wasalam, Abubakar, Cumar, yani ilaa yowmi nnaasi hada maaragtay dacwadu waa la iska dhexlayay. Marka iyana waxaan is leeyahay challenge-ga ugu weyn hadda hor yaalla waa challenge weyn, laakiin haddii masaajid isku yimaadaan, dacwada dadka joogo dhan isku yimaadaan, dabcan annagu ayaana qayb baan ka nahay oo maaragtay horumarinteeda iyo maaragtay iyo challenge-yada yaalaan maaragtay inaan qayb ka noqono sidii looga gudbi lahaa. Marka waxaan is leeyahay challenge ugu weyn hadda yaalla waa Islamic schools in la helo. Waxa ugu weyn looga badbaadi karna waxa weeyaan waa inaan isku nimaano, qorshe bulshana samaysano. Wadaadaduna keligood ma samayn karaan. Run haddii laga hadlo, waxaa loo baahan yahay iyagu inay hoggaan ka qaataan, laakiin dadka kale maaragtay inay kusoo daraan.
Imaam Mawlid, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaanu ku jirnaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Wax fara badanna waan kasoo hadalnay, wax badanna waa inoo harsan yihiin. Haddii aan kusoo dhowaado arinta dhalinyarta, maanta dhalinyar fara badan oo kasoo gudbay 18 years baa jira. Dhalinyartii looma hayo wax yacni meesha ay kasoo gudbeen iyo waxay u gudbayaan qorshe diyaarsan. Taa waxay keentay inay noqdaan dad balwadda bartay, inay sii xumaadaan, in dhexdooda isdilaan. Qorshe xumo weyn baa ka jirta arrimaha dhalinyarta. Maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabaha ku sababa, muxuu ahaa, cunfiga iyo dagaalka iyo balwadda?
Waa su-aal fiican, Ustaad Cabdisamed. Waxaan isleeyahay balwaddu waa cudur. Cudurkaasi waxyaalaha keena, waxaan rabaa inaan fursaddan oga faa'iidaysto waalidiinta iyo dhammaan qof kasta oo maaragtay dhalay ama saaxiib la ah ama ka warhaya qof balwad leh. Balwaddu waa cudur, asbaabaana keena. Asbaabaha ugu weyna keena waxaa ka mid ah, balwadda waxaa keena xanuun. Qofkii waxaa laga yaaba, ma garanaysaa, xanuun noocan maa ah, tusaale ahaan xiriirka isagii waalidkii oo xumaaday, xiriirka isagii, ma garanaysaa, qof kaloo xumaaday, yacni wax u noloshiisa ku saabsan oo xumaatay ayaa waxay keentaa balwadda qofki inuu ku dhaco. Markaynu balwadda ka hadlayno, marka waa inaan ka hadalnaa waxa la yidhaha root cause-ka ama asalka balwadda. Waxa u ah asalka waxa u ah waxa weeyaan qofka oo maaragtay xanuun uu hayo iyo xanuunkii oo lala qaybsan waayey ama lala tacaali waayey qofkii sidii loo daaweyn lahaa. Saa waxaan u leeyahay, waxaa jira dad dhalinyaro badan oo, maxaan ku rahday, doorkii aabbaha meesha hadduu ka maqan yahay. Waa qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ardaygii oo tusaale ahaan iskuul buu dhiganayey, maadooyinkii buu si maaragtay ku noqonayaa, wixii baa ku adkaanaya, dhiirigelin ma helayo. Waxaa laga yaabaa program uu ku jira inuu ku adkaado. Ma haysto qof mentor ah oo dhahaya haddii tan kuwa adkaatay tan baad geli kartaa, oo hope iyo rajo siinaya. Tii markuu waayo qofkii quusad buu gelayaa. Quusadkaas marka waa xanuun buu keenayaa. Xanuunkaasuu keeni marka wuxuu baahaya wuxuu ku baabi'iyo, ama kiniin ha noqoto ama khamri ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka waxaan isleeyahay balwaddu waa xanuun weeyaan. Waxa looga hortegi karna waxa weeye annaga caruurteenna inaan saddex tallaabo inaan qaadno markay noqoto arrimahan. Mid waa ka hortag. Ka hortaggu waxa weeye caruurtan, weliba Maraykanka saad ula socota, hadda drugska hadda waa marijuana xataa hadda waa la pass gareeyey. Maaragtay ilaa agtiisa waa ka xaaraan wey, laakiin waa si kasta u xalaaleeyeen, yani ilaa agtiisa waa ka xaaraan, laakiinse waa la baneeyey hadda. Hadda maaragtay stateka waa legal buu ka yahay. Meelo kaloo badanna maaragtay Maraykan kamid, Colorado, meelo kale, California, meelo badan kamid maaragtay legal buu ka yahay. Stateyaha badankood qaar kamida way jiraan weli hadda arrintaas loo ololeynayo. In marka caruurteenna aan barno dhibaatooyinka ay leedahay drugska iyo maandooriyaha uu leeyahay, inaan kala hadalno. Mid marka waa wacyigelin, aqoon caruurta inaan siino, inaan ka jaahil bixinno waxyaalahan khatarta ay leedahay. Marka taas waa preventive, waa alwiqaaya. Qofkii ma aragtay in wixii aan uga digno, aqoon aan u yeelno, qofkii inaan dhahno waxaan dhibaatooyin bay leedahay. Digidduna markaa dee hadal bes ma noqonayso. Qofka in saaxiib fiican lagu xiro, iimaankiisii la dhiso, masaajid lagu xiro, shaqo lala raadiyo, qofki inuu noqdo qof isku filan oo aan u baahanin saaxiibaha dhow ku qasba inuu balwadda ku dhaco. Taasi waa midda koowaad. Midda koowaad waa ka hortag. Midda labaad waxaa weeyaan qofkii balwadda ku dhaca inaan laga samrin. Anu waxaan aqaanaa intaasoo dhalinyara, waan u tegi jiray, intaasoo dhalinyaro waxaan aqaanaa balwaddan intay ku dhaceen, haddana ma garanaysaa ka toobad keenay, processkii maray ama aragtay inay rehab tagaan, processkii maray, Ilaahay tala saartay, haddana markaa aragtay quruxdooda aad la yaabay. Annaga communitygana waxaan ugu dhacaa marar badan, qofka hadduu balwadda ku dhaco waa laga samraa, laakiin waxaa qofka waxaa sheegay qof nool oo khalad ku dhacay oo balwad ku dhacay lagama samreeyo. Waalidku waa inuu la tacaalaa caruurtiisa, waa inuu ogaadaa xanuunka balwadda waa xanuun laga soo kaban karo. Marka midda labaad, tallaabada labaad, qofkii balwadda inaan laga samrin, masaajidku inuu soo dhoweeyo, waalidku inuu soo dhoweeyo, bulshadu inay soo dhoweyso, taasaa lagu daaweeyaa. Tallaabada saddexaadina waxaa weeyaan in communitygeenu aan lahaano meelo rehab ah.
Rehab tusaale ahaan oo masaajidkii leh, rehabka meeshii dhalinyarada maaragtay loogu caqli celinayay leh, counselingkii leh. Qofku markuu balwadda ka soo kabanayo, kabashadu bes maaha un ma aragtay in qofkii ma aragtay, maxaan ku rahday, isbitaal la geeyo bes maaha. Qofku wuxuu baahay kabashada ugu weyn oo qofku waa inuu diintiisii iimaankiisii soo ceshadaa, moraalkiisa soo ceshadaa, xiriirkii isaga Ilaahay ka dhexeeyey uu lose gareeyey xilliga balwadan uu ku jiray soo ceshadaa, xiriirkii isaga iyo waalid ka dhexeeyey uu lose gareeyey ama uu waayey inuu soo ceshadaa, xiriirkii isaga iyo bulshada ka dhexeeyey. Lost connections baa la yidhahdaa, waa xiriiro dhumay. Waxaa lagu soo celin karo marka waa in communitygii, waalidkii, culimmadii ay iska wada maaragtay kaashadaan. Waxaana la yidhahda "It takes a village to raise a child", yani qaryadoo dhan baa mas-uulka ah qofka maaragtay. Marka annagoo dhan baa la rabaa mas-uulaan ka noqono qof balwad ku dhacay inaan dib u soo celino.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn, muxuu yahay xalka guud qoysaskeena burburay, dhalinyarteena, waxa ka socda iskuulaadka, yani si koob?
Waxaan isleeyahay xalka hadda aynu u baahannahay bulsho ahaan, oo aan isleeyahay arrimaha qoysaska, arrimaha dhalinyarada, bulshadeenu ay ku hagaagaysaa in diinta loo soo noqdo, tarbiyadana loo soo noqdo, in ragga maaragtay, nimankii, xaasaskii in dib la baro, ma garanaysaa, xuquuqda maaragtay ay leeyihiin iyo waajibaadka lagu leeyahay, dumarkeena sida silig inay diinta dib ugu soo noqdaan, in ma aragtay basicska iyo asaasiyaadka diintaan ugu soo noqonobu communitygeena ku hagaagi. Jahwareerkan waxaa keenaya waxaynu isku dayeynaa inaynu ka tagno dhaqankeennii iyo diinteennii. Dad jaha wareeray oo wax iyagu ay lahaayeen ka tegeyna weli maynan gaarin, marka meel cidlaan ku dhumayna. Marka xalku waxaa weeyaan, mar baana faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala, waa atarbiya. Waa inaan dib annaga aan, waxaa la dhihi jira caruurta Maraykanka laga qaado dhaqan celis la geeyaa. Annagaa ma aragta u baahan dhammaanteen tarbiyo cusub in ma aragtay inaan dib u noqono, because communitygeena ficlan marka run laga hadlo ma aragtay jahwareer badan baan ugu dhacay. Marka in dib wacyigelin, tarbiyo, muxaadaro dhalinyarada besma, waalidkii loo sameeyo, odayaashii loo sameeyo, ganacsatada loo sameeyo, siyaasiyiinta loo sameeyo, annagoo dhan baa u baahan tarbiyo caam ah inaan magaranaysa dib ugu noqono.
Waxaa jira cudur ay dhahaan mental health. Bulshadeenana waxaa moodaa in aada ugu soo badanayo. Ma noo shareexi kartaa waxa uu yahay? Shareecada Islaamka maxay uu yani xageeba ka istaagtay? Kusoo dhowo.
Waa sax weeyaan. Horta mental health waa af English weeyaan. Haddii af Soomaali la dhaho waxaa weeyaan waa caafimaadka maskaxda. Marar badan communitygeenna way dhacdaa dad badan oo maskaxiyan xanuunsan. Mental healthiguna waa wax jira weeyaan, laakiin waxaad moodaa ka dhaqan ahaan weli inaynu ku jirno marxaladda ah qofka haddii waxaan uu qabo inuu qarsado, isagoo markaas ka cabsanaya hadduu banaanka oo la soo baxo dad intuu yimaado waa isku buuqsanahay, isagoo ka cabsanaya lagu dhaleeceeyo ama lagu ceebeeyo. Marka mental healthiga wax jira weeye, cadaadiska maskaxda ama depressionka wax jira weeye, stresska wax jira weeye, cabsida maaragtay, walwalka bilaa sababka ah oo dad badan ku dhaca oo maalmo dhan guryo ku xidhan yihiin waa wax jira weeye, diiqa iyo kurbada iyo magaranaysa iyo walwalka iyo walaaca wax jira weeye. Mental health horta la sheegayo intaas weeyaan. Diinteena Islaamkuna si fiican bay uga hadashay. Diinteena Islaamka caqligana way la hadashaa, ruuxdana way la hadashaa, badanka iyo jidhkana way la hadashaa. Yani maalin dhaweyd ba waxaan la hadlayay qolyo dhakhtara oo isbitaalkan Hennepin jooga ayaa waxaan siinayey muxaadaro ku saabsan mental health iyo Islaamka. Waxaan u sheegay in buuggii koowaad ee mental health laga qoro in la qoray qarnigii saddexaad dhammaadkiisii iyo qarnigii afraad bilowgiisii hijriga, uuna qoray nin la yihahdo Abu Zayd Tuusi. Waxaa la yidhahda Masaalix Alabdaan Walanfus, On the Interest of Body and Soul baa af English lagu turjumaa. Waana buugga hay'adda caafimaadka adduunka WHO way turjuntay. Hadda website-kooda WHO haddaad gasho waad ka helaysaa. Waxay ku leeyihin waa buugga ugu horreeyey ee ka hadla mental health. Waa buuggaas waxaan la yaabay, wuxuu soo qaadaya adkaartii Nabiga sal Allah alay wasalam, wuu sharaxayaa acuudu bika min alcajzi waljubni walbukhli, wuxuu sharxayaa macnaha alfazac alakbar, xusniguu sharxayaa.
Wuxuu sharxayaa markuu Ilaahi subxaana wa tacala Nabiyullaahi Yacquub ka warramayey oo xusnigii ku dhacay markaas, "Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah", yani murugadaasi uu maray Nabiyullaahi Yacquub iyo Qur-aanka soo uga hadlay. Waxaan kaloo la yaabay haddaad fiiriso hadda mental healthiga waxa laisku dhaleeceeyo, laakiin Qur-aanku normal buu ka dhigaaba. Hadda maanta hadduu qof dhaho maanta murugeysanahay ama walwalba ay ama walaacsanahay, wax laga cararayso maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin Qur-aanku nabigaa lagu leeyahay "Falacallaka baaqicun nafsak cala an laa yakunuu mu'miniin", iyo aayaddii "Walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun walaa yaxzunka qowluhum", iyo aayaddii Nabiyullahi Yacquub ahayd, ma aragtay, "Wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim", yani indhihiisii baa casaaday isagoo, ma aragtay, markaas liajli murugo uu ka murugoonaya Nabiyullahi Yuusuf inuu intaas muddo ka maqnaa, isagoo intaa isku dayay inuu caradiisa qarsado. Marka waxaan ka wadaa mental healthigu wax jira weeye. Haddii aynan ka hadlina oo aynan community ahaan inaan isku nimaano dadkan maskaxiyan xanuunsan, aynan, ma aragtay, aynan u raadinin xal, waxaa imaanaysa, ma garanaysaa, in dad badan naga mid intay dhibaatooyinkaas ku dhacaan aan soo baraarugno markay dhintaan ama iyagoo ay isdilaan ama siyaabo kale u dhintaan, la yidhahdo qofkani in mudduu xanuunsanaa, cid ka warhaysayna ma laha.
Ama iyaga ay qarsadaanba.
Ama iyagay qarsadaan. Marka calaamaad lagu gartaa jirta qofka maskaxiyan. Tusaalehaan qof bulshaawi ahaa oo dadka la hadli jiray oo faraxsanaa oo qosli jiray oo meel kasta mari jiray oo caadi ah, tusaale ahaan haddaad aragto sikadiisa inuusan taleefon kaa qabin, inuu guri ku dhex jiro, inuusan guri ka soo baxaynin, khaasatan waalidiinta, yani carruurtiina haddaad ku aragtaan isbedelkaasoo kale oo in muddaa socota, waa calaamad weeyaan, waa fariin ay kuu dirayaan weeyaan, waxbaa ka khaldan, Waxbaa jira, haa.
Jiran. Wax baa haysta.
Haa, laakiin waalidka badankood kuma baraarugsana. Qofka guriga canuga qolku ku jira maanta o dhan, gabadhi ama wiilkii, Ama lama sheekaysanayaan.
sheekaystaanba. Isma wareystaan.
Haa, ama lama sheekaysanayaan. Marka waxaan leeyahay mar baan si fiican mental healthiga uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxa waa cudur jira, waa cudur u baahan in lala tacaalo. Nabigana sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay "Maa anzala Allahu daan ilaa anzala lahu dawaan". Yani waa cudur jira, laakiin xal baa loo helayaa, daaway leedahay.
In bulshada isaga imaato.
Inay bulshada iskaga timaado, la iska wareyso, qofkii therapy loo diro, maaragtay, qofkii, maaragtay, u baahan isbitaal in la seexiyo, in la seexiyo, si uusan qofka, magaranaysa, naftiisa isaga uusan, maaragtay, uusan dhibaataynin. Yani waxaa jirta cuduradaas qaarkood waxay u baahan yihiin bas counseling oo qofka iimaankiisa in kor loo qaado, in, magaranaysa, qaabka uu fikirayo oo quusadka iyo walaaca iyo niyadjabka intii laga leexiyo qaab, maaragtay, rajo kelin iyo, maaragtay, iyo in loo soo leexiyo. Waa behavioral therapy bay dhahaan qolyahan. Laakiinse diiniyan waxaa ku jirta, ma garanaysa, maxaan ku radaa, intaas way oo qofka, ma aragtay, lagu daaweyn karo. Marka waa wax jira weeyaan, mar baana si fiican insha Allahu tacala uga hadli doonaa.
Imaam Mawlid, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ka soo hadalnay waxyaabo fara badan oo communitygeena u baahan yihiin in laiska wareysto, laga fariisto, cidda mas-uuliyaddaas lehna farta lagu tilmaamo, waayo dadka communityga mas-uuliyadda dad baa u qaaday, hadday ahaan laheen siyaasiyiin, hadday ahaan laheen culamo iyo dad kale oo waxgarad ah oo waddankan ku nool. Waxaan ka soo hadalnay asbaabta keentay burburka qoysaska iyo asbaabta keentay in caruurtayada ay, muxuu ahaa, ku dhacaan balwad ama dee iyagu islaayaan. Run ahaantii 2 sano ka hor aad bay isku laynayeen, hadda waxaad moodaa inay, muxuu ahaa, ay soo yaraatay. Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan iyo mid lamid ah aan ku kulanno.
Ha, waa mahadsantahay Ustaad Cabdisamed. Waa saa sheegtay, waxaynu taabanay mawaadiic kala duwan baynu taabanay, laakiin insha Allah mid kastaba qodob qodob ayaan isu dultaagi doonaa maalmaha soo socdo, Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu idmo. Waan kaa mahad celinaya insha Allahu tacaala. Somali Today TV na waan u mahad celinayaa, STTV waan u mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inay madashan ay noqoto meel lagu falanqeeyo, lagu falaguro insha Allahu tacaala communityga iyo dhibaatooyinka haysta iyo sidii xal waara looga heli lahaa insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsan tahay.